Calanka.com.
Korneel Cabdi Xasan Dile oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa ka mid ah howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka degmadaasi isla.
Xilligaasi xilligii wadanka ay qolada nabadiidka Al-Shabaab ay la wareegeen ay ahaayeen. Raadiyo isaa u shaqeynayay, dilkii iyo cabsidii iyo dhibaatadii ayaa badatay. Anoo sidii u shaqeeyaa, maxay ahayd, raadiyana ka shaqo bilaabay. Waxaa dhacday 2008-dii cabsidii ayaa igu sii badatay iyo hajabaada. Degmadii aan ku dhashay aniga kusoo koray ayaan ka qaxay iyo gurigeena. Kadib markii cabsida aan ku noolaa waayay, Kambaala ayaan.
Maxaa jira eedo? Ma u tagin miyaa naagtii?
Maxaa u tegi weyse?
Mal duga hal mar le.
Oo xitaa suurtagal ahayn inaa habeenka seexda cabsi darteed oo ay leeyihiin ma seexan kartid, xitaa waalidkii ay baqayaan haddii guriga laygu arkin ayaga lasoo weeraro. Marka saameyn badan ay runtii igu yeelatay shaqadan iyo weliba xaaladaha uu wadanka ku sugan yahay. Haddana saas ay tahay, waa ku qanacsanahay runtii, aad iyo aad aan ugu qanacsanahay, waxaana aaminsanahay maalin un in laga bixi doono.
Aan ku dhashay iyo reerkeeni ayaan 7 sano kala maqanahay. Qoyskeeni iyo anaga waxaan kala maqanahay muddo 7 sano ah. Waxaan salaami waayey aabahay, waxaan salaami waayey hooyaday, waayo haddii aan waalidkayga aan salaamo ama u tago, ayagana waa la dilaa, anigana waa la idilaa. Dhibaatada ugu weyn ii geysteen dhibaatada labaad ee Shabaab ii geysteen waxay tahay fursadahayga waxbarashada ayay, maxay ahayd, iga hor istaageen oo waxaa iga daadiyeen meesha aan taaganahay waxbarashada. Hadda inkastoo aan diyaarinayo mass media batch aan wax yar iga dhimayin, laakiin xilligan waxaan ku xisaabtamayay ilaa inaan master gaaro.
The Somali journalists have been targeted for the good work they are doing for the people and the services they are providing to the public by taking and very strong decisions of life and death decisions. And this decline, I think that this decline has come through and for two options. One is that the journalists and the media employers have taken a very serious decisions to ensure the security and the safety of the journalists and their employees. And the second issue is that a little bit improvement of the security of Mogadishu.
In this country because there was no law for a long time. There was civil war in the country, and you know when there is civil war in the country, a lot of things actually happening. We're trying to do the best that we can. Even the government itself, we're not controlling many areas, but now the government is expanding. As this expanding actually, and the administration will also expand. We'll be able to control more area, more and more. And once we control more area, we'll be able to look for the criminal individuals who are actually doing all these sort of activities. Like Shabab is actually, they're actually criminals. What they do is actually against the humanity. So those people or those individuals will not be able actually to deal with them before because of the area that we control. Now we are actually getting bigger and stronger, and we'll be able to deal with them soon, inshallah. But those who actually committed the crimes, even if it takes us 30 years, 40 years, Somalia will always look for them whenever that there's an opportunity to get them, we'll get them, inshallah.
Calanka.com.